Qaar ka tirsan dadweynaha xaafadda Baarsigo ayaa si adag uga hadlay waddo laamiya oo markii labaad dib u dhisayso dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaasna uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland mar uu ku marayey safarkii la magac baxay Xilaaca Xeebaha oo ku tegey gobollada Somaliland. Waddadani oo lagu guuldaraystay dhiskii hore uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, taasi oo markiisa horeba ka muuqatay qabyo badan, ayaa waxaa muddo laga jooga 2 sanno gudahood dib loo bilaabay waddadani oo saaka la geliyey cagcagaf. Ayaa waxaa si adag uga hadlay qaar ka tirsan dadweynaha iyo ganacsatada waddadaasi ku haraaraysan oo ku eedeeyey duqa degmada Burco inuu lunsaday hantidii qaranka, islamarkaana dowladda dhexe ka codsaday inay u soo diraan hanti dhowraha qaranka. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Way baabaaday magaalada, waxaa loo qabto waa bal sida loo gala eega waddadii Ilaahay baan isku dhaarshiyey. Shalay baa la sameeyey, maantana waa taa cagafta la geliyey. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Soldakaan nala soo diro, ninkaas ma Burco ka qaban kara.
Sheegayaa dowladda dhexe waxaan u sheegayaa ina Muraad iyo kuwa waddadan sameeyey ee golaha deegaanka inay kula xisaabtamaan lacagtii dadka heerkaa mariyeen. Waxaan la jiirjiiraya lacagtii dadka inta laga guro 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 in marna cagaf dib loo geliyo, marna xaggan loo geliyo ma aha. Dee bahashi waxaan iminkana waxay hagaajinayaan waan anagu aanu aqoonsannahay ma jiraan. Waxaanu kula talinaa in lala xisaabtamo, odhod loo soo diro, aanay marbaa u cararin xagga marka odhodku yimaado bahashi. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ku idhi meeshan waxa weeye waa in la hagaajiyaa. Annagu ma doonana Balli Muraad inuu sidaa oo kale loo galo. Laami ka saara, hagaajiya, dawladda sare u qaada.
Biyaha iyagaa dala ku fadhiisiyey, waddada iyagaa ku fadhiisiyey biyaha dhulka. Hoosaanala ka qabto, nimanka isu tagay ha soo qabto, tuugta ha la qabto, nimanka tuugta ee dhulka qodaya, dhulkii lagu dhameeyey ee biyihii dhameeyey ee dowladda dhulku fadhiisiya ha nala ka qabto. Dowladda hoose dhulka ha la dhigo dhulka.
Waxaanu ka hadlaynaa waddadan iyadoo aan la samaynayn qoryaa la iskaga xidhay ee labada jeer inta la sameeyey haddana goday. Magaalada waxba laga qaban maayo, lacagtuma lagu cunayaa meesha. Waxaan u soo jeedinayaa inuu gobolkii Burco la soo eego. Haa.
Waxaan leenahay dawladda hoose ama dawladda sareba ha noqoto, waxaana marba fujinaysaana dhigaysaan ka daaya dalka. Waanu ognahay waxba waan la dhigayn, wixoodiina waa la cunaya, ka daaye ama waxa dhiga. Waddooyinkuma xumaadaan haddii la sameeyo sida iyiin loo sameeyo, ama ka daaye oo nooday sida yadaha noqotay ama sameeya.
Oo ka mid ah dhallinyarada gobolkan ka mid ah, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada soo gaadhay waddooyinkii Burco. Dadku laba waxba isku khaldaan. Markay dowladdu laba tahay, waxaa jira dowladda dhexe iyo maxay dowladda hoose. Innagu haddaynu nahay gobolkii Togdheer, waxaanu doonana 21 xildhibaan iyo maayir baynu doonana. Umaynu dooranay inay xaflad marba sawir madaxweynaha la galaan ama dowladda dhexe wasiirada la galaan. Waxaanu dooranay inay wax noo qabtaan. Iminka laga bilaababa waddada Baarsigo ilaa la gaadhayo gobolka, inta ka dhexaysa meel walba dhibaato ayaa ka taagan, dadkii iyo gaadiidkii labadaba ka taagan yihiin. Marka waxaanu leenahay dowladda dhexe sanad kasta waxay ku dartaa golaha dhexe budget ayay ku dartaa. Budgetkii waxaanu leenahay dowladda dhexe ay ku dartaa kula xisaabtanta golaha dhexe deegaanka ama golaha magaalada.
Mooskii oo la baabiiyey ama gawaadhi martay oo inta badan aad arkayso biyo aad u fara badan oo kuwii toga maraya oo kale magaalada dhexdeeda yaacay. Waddooyinka cusbaa ee la sameeyey ee magaalada dhexdeeda ah ee laamiyada ah oo uu isu bedelay goobo ay biyuhu maraan ama biyo mareenno aan gawaadhida iyo dadku midna mari karahay. Taas waxaa ku sii darsantay qorshe xumada ay samaysay dowladda hoose oo iyadoo xilli roobaad ah dhammaan waddooyinkii magaalada ee hore ay iyagu intay mashaariicda ugu qaateen ay yidhaaheen waanu samaynaynaa, ee dib u jajabay ay yidhaaheen haddana dib waanu samaynaa. Tusaalahaan imika waddada laamigan ka baxa halkan biyomareenkan ee hormaraa Baarsigo oo saaka gebigiisaba maalmaha markastoo xidhnaa haddana cagaf la geliyeyba gebigiisa. Sidoo kale bridgeka weynaa Deera isaga laftigiisa sibuu u xayiran yahay, ciid weyn baa lagu rogay, wax alla wax muhiimadoo laga qabtay ma jiro. Lama diidanayn waddooyin la dhiso, laakiin muhiimaddu waxay tahay waddooyinku sideebay u saamaynaysaa gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa idin dowladda hoose qorshe u samayso waddada la xidhayo waddada beddelkeeda xataa ugu yaraan cagaf la sii mariyo la sii hagaajiyo. Waddooyinkii magaalada oo wada xidhnaa, awalba magaalada oo wada la'aani ka jirta oo waddooyinka yaraayayba haddana waddooyinkii muhiimkaa la xidha.
Si kastaba ha ahaatee, waddadani laamiga ayaa ka mid ah waddooyin dhowr ah oo isla 2 sanno gudahood ay dib u dhisayso dowladda hoose ee degmada Burco, taasi oo dhiskeedii hore noqday halbacaad lagu lisay. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.